Hogaanka ururka dhallinyarada Horseed waxa ay bogaadiyeen islamarkaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin xidhiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la sameeyey dalalka galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Geni oo dhowaan madaxweynuhu uu ku tegey safar shaqo, kaas oo guud ahaan shacabka Somaliland ay si weyn u soo dhoweeyeen. Geesta kale, waxa ay ugu baaqeen guud ahaan dhallinyarada dalku inay si isku mid ah u taageeraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo lidi ku ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinaynaa guushii uu gaadhay ee aadka loo filayey ee muddada uu ka shaqaynayey. Aad buu macnihii ummadda Somaliland ugu riyaaqday. Ummaddaas umaanu la mid nahay. Si dheeraada ayaan aniga weliba dheeraad bay noo tahay, waayo waa madaxweynaha gacantayadaanu ku doorannay, gacantayadaanu ugu shaqaynay, dibad baanu u seexannay, waan dadaal dheeriya oo aan cidina nafangaraynayn baanu u samaynay. Sidaa darteed wixii aad samaysay markaad aragtay isagoo midho dhalaya, waxa weeye farxad ayaa kaa muuqanaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii aanu la shaqaynay inaanu ku hambalyeyno guulaha waaweyn ee uu horseeday Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wixii ay Somaliland doonaysay. Somaliland muddo 30 sano ku dhow waxa ay guntiga u gaabsatay u tafaxaydnayd waxay ahayd inay hesho aqoonsi caalami ah oo ay ka mid noqoto duwalka adduunka ka jira. Madaxweynuhuna waxa uu qaaday dhabbihii ay Somaliland ku noqon lahayd dowlad iyo qaran jira. Waxaanu leenahay, madaxweyne, hambalyo oo wixii aanu kaa filaynay ee aanu kugu soo shaqaynay ee aanu xisbiga u gelinay dhiigga iyo tacabka, u tababarnay muraaqibiinta, ee aanu ugu guulaysanay inaad kursiga maanta fadhiisato, hambalya baan leeyahay, waana wax Ilaahay laga helo, alxamdulilah.
Maanta runtii oo ah 8-da bisha toddobaad 2019-ka, waxaan jecel inaan halkan ka akhriyo warmurtiyeed dalladda aqoon-yahanada Horseed ay doonaysa inay halkan kusoo bandhigto. Ugu horeyn, kow, dalladda aqoon-yahanka Horseed waxay si buuxda u bogaadinaysaa una berber istaagaysaa safarkii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegay dalka Guinea. Safarkaas runtii oo furay albaab cusub oo hanaankii diblomaasiyadeed ee Somaliland soo dhaweynaya ictiraaf raadinteedii. Waxaa kaloo laba, dalladda aqoon-yahanka Horseed waxay si weyn u bogaadinaysaa dowladda iyo madaxweynaha iyo shacabka dowladda Guinea, Alpha Cumar Conde, sida ballaadhan ee meeqaamka sare ah ee ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii, iyo ballanqaadka madaxweynaha dowladda Guinea uu ku sheegay inuu qadiyadda Somaliland geyn doono shirarka ee Midowga Africa.
Kulanka eegan dalad ahaan maanta wuxuu daaran yahay taageero iyo bogaadin aanu markaa u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xidhiirka diblomaasiyadeed ee ku tallaabsaday ama xidhiirada diblomaasiyadeed ee uu ku tallaabsaday ee ugu dambeysay safarkii uu baxay ma safarkii ugu ambabaxay dalka Guinea, oo runtii maamuuskii madaxweynenimana lagu soo dhaweeyey. Waanu soo dhaweynaynaa